Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaal baarista ee wasaaraddu ay la saxiixday shirkadda Coastline oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanayn sababtuu hadda uga horyimid, isaga oo ku micneeyey in culeys dhanka baraha bulshada ah uu soo wajahay uu isaga difaacay.
Horta sida saxda ah waxaa waaye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba. Laakiin si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday. Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday. Waan ka wada hadlaynaa hawshaasna waa xal waan ka gaari karnaa.
Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay in heshiisku uu soo bilowday sanadkii 2013-kii, xilligaa uu dalka hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku jireen dhammaystirka heshiiskani. Ugu dambeyntiina wasiirka oo faahfaahiyey waxa uu ka dhigan yahay heshiiskan ayaa ay la saxiixdeen shirkadan shidaalka baareysa ayaa sheegay inuu yahay wax soo saar wadaag shirkadda loo saxiixay u ogolaaneysa inay maalgeliso xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, iyada oo saamiga ugu badanna ay qaadan doonto Soomaaliya.